Waxaa maanta magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ka qabsoomay kulankii afraad kalfadhigii 14aad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaa oo markaasi su-aalo lagu weydiinayay wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana xildhibaanada baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle bixin ay ka dhageysteen wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay bilaabeen su-aalo weydiinta, islamarkaa ay ugu talagaleen inay weydiiyaan wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan rabaa wasiirka maanta martida noo ah, Wasiir Rooble, ahna duulista hawada, inaan weydiiyo arrimaha ka jiro eeraboorada. Eeraboorka Hiiraan, wasiir, shaqa ka socota hadda, gaala cadaadana waa la geeyey. In arrintaas wixii aad ka og tahay faahfaahinaa naga siiso. Mideeda kale, waxaan ku weydiinaa, 7 bilooda wasiir tahay, 7daas bilood maxaa ugu soo wareegi weysay eeraboorada ku yaala Hirshabelle? Wuu ka weyn yahay eeraboorka weligiis u shaqayn jiray, diyaaradahana ka digi jireen, eeraboorkii Beledweyne, Ugaas Khaliif airport.
Inkastoo muddo yar aad tahay wasiir, noona sheegtay in aadan waxaad la wareegtay aysan jirin, meel eber ka bilowday, annaguna aan aaminsanay inay arrintu saasba tahay, haddana wasaaradda saad u sheegtay qaybna waa hawada, qaybna waa dhulka. Qaybta dhulka, ka wasiir ahaan intaad joogtay, wax u diwaangashan gaadiid hanti gaadiidka socda oo dowladdu leedahay oo u diwaangashan xukuumadda Hirshabelle hadday jirta inaad noo sheegto.
Waxaan rabaa wasiir, adigoo mahadsan, aniga waxaan nahay caasimad Hirshabeelle, magaalo madaxdeedu tahay Jowhar. Caasimadaha kale iyo degmooyinka kale diyaarado qaas oo rakaaba oo dadka qaadaa jira. Hataa haddii la waayo, waxaa la isku xiriirin karaa Hiiraan iyo Jowhar si ay mataqaanaa wixii socdo u qaado, wixii baxan u qaado. Dhibil dabahol ayay nagu noqotay inay mataqaanaa caasimadaha kale, maamul goboleedyada Hiiraan, caasimadiina hadda diyaarad uma tagto. Arrintaas yaa hortaagan?
Intaa kadib wasiirka waxa uu bilaabay inuu ka jawaab celiyo su-aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Maxamuud Siyaad, xildhibaan Maxamuud Siyaad, khayr Allah siiyo, su-aal muhiima uu weydiiyey: diyaarado rakaaba maxaa looga waayey magaala madaxda? Wax kale maaha, lagama weyn, waana la heli karaa, laakiin jeebkeennay ku xidhan tahay, waana masaafada. Dhibaatada waxaa keenaya masaafada gaaban ee Xamar iyo Jowhar oo aan wax diyaarad loo qaata ahayn, laakiin duruufu ay keentay. Waxay la tahay diyaaraddu waa kacdaa oo waa degtaa, waa 20 daqiiqo. Dhibaatada jirtaa marka in badan, anigu markii kow lay magacaabay waxaan ka bilaabay arrintaas. Waxaan dhex galay shirkadaha. Nin la yidhaahdo Jibriil oo shirkadaha diyaaradaha yarkaasa aad iila shaqeeyey. Waxaan isla gaarnay $100 diyaarad inaan lagu imaan karin meesha oo ay adag tahay, dadka ku adag tahay. Diyaaradda ijaarkeedii markay ugu yartahay 19 qofood qaada, kiradeedii iyo waxaan isbixinay lacagta laga helayo rakaabka. Dhibaatada kaloo jirta, haddii inta la yimaado ay diyaaraddu timaado, wax ay naqaysa male. Xagga inay laga soo helo waa suuragal dad la aruuriyo, laakiin inta sida dad lagu aruuriya waa adagta. Laga bilaabo beriyaa la heli karaa diyaaraddaas. Waxayse ku xiran tahay jeebkeenna inaan isbixin karno oo diyaaradii aanu heli karno dad sii socda iyo kuwa soo socda. Waa in la helo sii socod iyo soo socodba. Dhinaca Beledweyne waa sahlan tahay iyo meelahaas waa aragteen siday u shaqaynayso, waxaana keenaya masaafadaas 300 kilomitir ay jirto.
Si kastaba haatee, kulamada ay yeelanayaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay ku sheegeen kulamada la xisaabtanka wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Cali Taliya Cabdi, Saab TV, Jowhar.